Waxaa meel xasaasi ah maraya kiiska xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi ee ku saabsan feerkii uu ku dhaawacay askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ka mid ahaa ilaalada xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaan Firimbi oo dadaal loo galay in la xiro ayaan ilaa iyo iminka lagu guuleysan, waxayna xogta aanu helayno sheegaysaa inuu amni ahaan u galay kuna sugan yahay guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qaabka loo maro xarigga xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo u baahan habraac adag iyo xasaanad ka qaadis ayaa keentay in xeer ilaalintu ay ku adkaato dacwad ay kusoo oogto xildhibaanka. Sidoo kale waxaa la isku fahmi waayey in warqad lagu xirayo lasoo saaro. Dadaalkii ay wadeen odayaasha beelaha labada dhinac ee xildhibaan Xasan Firimbi iyo kormeere saddexaad boliis Xuseen Maxamed Xasan ayaa shaqayn waayey markii ay culays kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka horyimid waanwaan lagu dhameynayo kiiska xildhibaan Xasan Firimbi, taasoo xaaladda sii adkaysay. Sheekh Shariif ayaa hoos u dhigay muhiimadda kiiskan isaga oo difaacay xildhibaan Firimbi, wuxuuna dhinaca kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalku inay xayiraad kusoo rogeen xildhibaano mucaarad ah.
Annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray, Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horreysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola. Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas.
Cabsi kale ayaa ka dhalatay in kiiska Xasan Firimbi isu bedelo khilaaf u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Sheekh Shariif oo hogaamiye mucaaradka, taasoo soo dadejin karta iska horimaad labada dhinac. Dhanka kale waxaa Sheekh Shariif usoo jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo oo u dhow madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna qoraal uu soo saaray ku weeraray sida Sheekh Shariif uu u difaacay xildhibaan Firimbi. Waa nasiib daro weyn in mas-uul madaxweyne soo noqday haddana musharax ah uu warbaahinta lasoo hor istaago wax uusan hubin, taasina ku inkiro kana been sheego xuquuqda askari lagu xadgudbay ee caddeyntiisu ummadda oo dhan wada aragtay, isagoo u daliishanaya xildhibaan ay isku dan yihiin maanta, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiir Daalo. Arrintan oo laga cabsi qabo inay weji cusub yeelato ayaa waxaa uga sii daray dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhinac ah iyo dowladda federaalka. Xubnihii waday waanwaanta ayaa waxaa culeys weyn uga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo raadinaysa tallaabo sharci ah laga qaado xildhibaan Xasan Firimbi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kiiskan si gaara u taabanayo ayaa la sheegayaa inuusan weli go'aan qaadan, isaga oo wajahaya cadaadis uga imaanaya xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo kala jeeda dhinacyada xildhibaanka iyo askariga. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.